Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale kula wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada qaybtii lixaad ee barnaamijkii taxanaha ahaa ee aanu la yeelanay ama waraysigii taxanaha aynu ka qaadanay Mujaahid Cumar Maxamed Cumar Miino, oo taariikhdii iyo halgankii SNM kaalin weyn ku lahaa, saraakiishii SNMna ka mid ahaa. Waxaanu marayna oo barnaamijku inoo marayey tababarkii oo muddo 4 bilood ku dhow u socday Baabuli. Marka inta marka koowaad horta mar kale kusoo dhawow barnaamijka, Mujaahid.
Waan dhowahay, waanaan idin salaamayaa dhammaantiin iyo dadkayna daawan doonaba, insha Allahu tacaala.
Sheekada halkayn ka wadno, tababarkii muddo 4 bilood ka dhow idin dhammaaday, maxaa idin xigay?
Tababarkii markii ciidan weynaha iyagii 450-ka ahaa uu noo dhammaaday ilaa muddo 4 bilooda ayaa waxa dhacday in la yidhaahdo SNMtu berigii hore way ku yaraayeen saraakiisha yaryare ama dee noqonaya taliyo kooxeedyo ama taliyo ururo, wax noocaasi, saraakiil kornayla iyo mijire iyo waxaasay u badnaayeen. Malaa xabad xabad baaba xidiga sidatay. Dabeedna waxaa la yidhi waxaynu u baahanay niman oo tababar la siiyo, special forcena la siiyo, oo hadhow tana dee mustaqbalkana noqon karo mucalimiin ya. Marka 450-ka iyagii 50 baa lagaga xulay.
Oo loo xulay inay noqdaan.
Inay noqdaan saraakiil.
Haye.
Waxaan u malaynayaa 300-dii way naga soo baxeen.
300-dii oo lasoo diray. Intay soo aadeen?
Ilaahay ha u naxariisto, waxa soo kaxaystay ninka lagu idhaahdo Aadan Dhamac, Corneyl Aadan Dhamac baa soo kaxaystay, raximahullah.
Markaa 50.
50 baan Baabuli ku hadhnay. Marka tababarkii ayaa noo bilaabmay kale, marka tababar kalena la geliyay special force. Waxaa kale oo iyana na dhex socota oo inta badan maamulka SNM bay ka soo fufaysaa. Ma weli SNM intay taliyayaasha dee nimanka militariga hayaana iskumay waafaqin baan jecelahay in Libiya oo kale tababarno loo geeyo. Marka Lixle oo kale iyo raximahullah iyo way ka soo horjeedeen iyo maamulka oo markaas ahaa maamul aan military ahayn. Marka dambe waa ka Cabdilqaadir Koosar qabsan doono, raximahullah, chairmanka noqon doono. Laakiin berigaa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gurey baa ahaa chairmanka.
Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar.
Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gurey Madar ayaa ahaan jiray. Dabadeedna tababarkii special forcekii oo dee niman khataraba ayaa meesha jooga oo Etoobiyaan oo Yuhuudda usoo tababartay oo macalimiina. Markaa kuwa kanafaylya ee ugu yari waan xasuustaa wuxuu ahaa xadhig leh oo kanafaylyo oo keliya, waxa kalena ka wada sarreeya wallah xidiglayaal, kabtano, mijirno, gaashaanla dhexana wuu haystaa tababarkayaga. Markaa tababar adag bayna siiyaan markii dambe.
Imise bilood?
Oo wuxuu ahaa so halkii hore 4 bilood may ahayn, 3 bilood oo kale ayaa tababar adagna la siiyey ya 50-ka iyagii.
50-kiina yaad ka xusuusataa?
Way badan yihiin, iminka wax badan kama noola, laakiin waxaan ka xasuustaa dee saaxiibkii halkan joogo oo Maxamed Weere, waa taqaanaa ma jecelay, ana aad u saaxiibna oo marka dambena sheekooyinka dambe xagga dambe kale kasoo geli doona. Maxamed Axmed Xaashi Madar, Maxamed Axmed Xaashi Madar, haa, Maxamed Weere. Maxaan ku idhaahdaa, Cali Casahan iminka, Cali Cabdilaahi, Cali Cabdilaahiga wuxuu ka yahay iminka guddoomiye ku-xigeenka Gabiiley weeyaan, Cali Casa la idhaahdaa.
Waxaa jooga oo kale, allahuma salli, Faysal Xabaalmariwaa baa jooga oo 1984kii Buurina dhaawacmay, oon saaxiib nahay, weli aad baan saaxiib u nahay. Waxaa jooga nin kaloo Ibro la idhahdo, Ibrahim Ismaaciil la idhahdo, kolley sheekooyinka xagga dambe kasoo geli doona, isna oo Australia joogaa iminkaasaan maqlay. Nin kaloo Cabdisamed la idhaha baa jira oo isaguna aan maqlay inuu Ingiriiska joogo. Waa inta nool baa sheegayaa, in badan way dhimatee. Allahuma salli calaa Maxamed. Axmed Koosaar, Axmed Koosaar saaxiibkay Axmed Koosaar waa booliskan jecelay iminka. Saasaan 2009kii mar maqlay, maalin baan wada hadalnay. Xasan Cali Dheere ayaa ninkan iminka jananka ah, Xasan Cali Dheere ayaa baddu ahaan jiray. Imika malaa waa laga bedelo, haddana waxa lagu soo celiyay asluubtan malaynaya. Berigii horena asluubtunbu marna la geeyey, mar horena la geeyey. Ayaa maalina wada hadalsiiyo oo wii garan waayo, maan islahay wuu ku garan waayo, dee waqti badan baa kasoo wareegay. Xasan Koosaar, Xasan Koosaar Cilmi wuu nool yahay, nolol baan ku ogaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Taloya kanoo raggii adigu inahaasaan kasii xasuustaa. Ya alla, Maxamed Uraag, Maxamed Uraag oo imika Berbere ka shaqeeyaa jecelahay. Maxamed Uraag baa la idhaha, waa nin khatara weeyaan, waa dagaaliyaha khatara weeyaan. Ya ninkaasina wuu joogaa. Cumar Allah, Cumar Aadan Kaahin, Cumar Aadan Kaahin baa jooga oo isna Berbero ka shaqeeya. Ya Nuur Cabdilaahi baa jooga. Ya allahuma salli calaa Maxamed. Nin kaloo yaroo Jaylaani la odhan jiray baa jooga. Ya intaa ma sii dhaafin karayo. Adigu way saasay ahaayeen.
Waa hagaag. Mar kale waxaad qaadateen 3 biloodoo tababar adaga.
3 biloodoo tababar adaga baan qaadanay.
Guddoomiyihii markaa Eslamna Sheekh Yuusuf Sheekh Madar buu ahaa. Waa tahay, ciidamada ee markaa Eslamna waxaa ugu sarreeya markaa lix xilmiyaha.
Lixdaa sekretariga ah.
Waa tahay, saddexdaa bilood maxaa idii xigay?
3dii bilood annagoo ku jirna ayaa markii tababarkii noo xidhmay eenu muddo yar joogno oo gacmo dheerana inte Maxamed Xasan raximahullah uu isna na siiyey, miyuu noo soo yaro noqday, ma ciidankiibuu ka yaro hadhay markii ciidan weynihii naga baxay, ma xasuusta iminka. Laakiin wuxuu si takhasusa noo siiyey, wuxuu specialist ku ahaa sahan ku ahaa, oo isaga wuxuu soo bartayba sahan bay ahayd, ya intelligenceka militariga markaan si kale u dhigno. Marka taasuu si takhasusa intii karaamkiisa ahayd noo siiyey oo aad u xiiso badnayd, oo af Soomaalina dee lagu noogu dhig iyo dee iyo weliba dee lahjadii aad u dhalatay. Marka xoog baan u xiisan jirnay. Ilaahay subxaana watacaala ilaahay jannadii ha geeyey. Axmed Mire xagga caqiidada ayuu xoog nooga dhisay, xagga caqiidada ayuu xoog nooga dhisay. Ilaahay ka raali noqo. Xoog buu xagga caqiidada nooga dhisay oo iyo ma garanaysaaye iyo in dee ma garanaysaaye inaanu isku duubnaano, oon isku duubnaano. Maxamed Kaneeco wuxuu ahaa yacni ruuxiga waxa wuxuu ahaa yacni tababarahayaga ruuxiga ah buu ahaa Axmed Mire. Waxaan leeyahay, waxaan ujeedaa Maxamed Kaneeco, Maxamed Kaneeco raximahullah, oo discipliinka marmarka qaarkood si odaytinimo oo dee oynimadiisii oo kale ah oo siduu yacni noo wacyigelinta, waana kii ahaa dee maslixiistii ahaa iyo ahaa, ma garanaysaa? Marka xaggaasi xoog isna nooga kabay. Marka dad waxaanu noqonnay rag dhinac walba ka dhisan, rag dhinac walba ka dhisan baanu noqonnay. Markay tababarkii sidaa noogu dhammaaday ay soo xidhmay ee SNM-ta, waxaa gaadhay ma kalfadhigii baa gaadhay, miyaa laga soo horreysiiyey kalfadhigii chairmanka lagu bedeli jiray oo aan gaadhin?
Mise waaba xilligeedii bay gaadhay, ma xasuusto. Waxay noqotay xilligii adigu maamulka sare isbedeli lahaa ama kii hore joogi lahaa. Herar baa lagu qabtay, waan jecelay shirkaas ya. Dabeetana
Doorashaa dhacday.
Waxaa laga yara caajisay oo dadkeena waa kuwan iska xiisaha leh. Xiisahaasi berigaasba wuu jiray, ma garanaysaa? Marka wadaadda ciddii maamulka sare haysay ee chairmanka iyo ku-xigeenadiisa iyo wixiisaasi wadaadday u badnaayeen. Niman intellectualisana way ahaayeen oo civil ah. Marka qoladii ciidanku way yaraa way isyaraa taabteen.
Oo xaaladda dee isku geysa.
May, xaaladdu iskumay geenine, laakiin xaggii, ma garanaysaa, activitygii iyo inuu dee halgankii midha dee markiiba wayna kan jecelnayno markiiba wax midhaha dee midhaha la dhaliyo.
ciidanka Wixii la gaadho
Dee nimankana waa niman military, ma garanaysaa, oo dee orientation iyo ciidankoo bislaaday iyo waxaan dee iyagu uma jeedaan. Yani waa in yani dee dadka lagu bisleeyaba iyagu aaminsan yihiin dee ficil wada socda. Afweyne wax kale dee way ogyihiin iyagaa commanderiskiisii ay isaga iyagaa dee saraakiishiisii ahaa. Marka way ogyihiin Afweyne inaan riwaayad inaan wakti in gacan wax lagaga wanaajiyo, ya gacan wax lagaga wanaajiyo oo dadku taabta mooyaane, dadka baqdintan iyo cabsidan iyo inaanay dadku soo dhiiranaynin. Dhinacna way ku saxsanaayeen baad odhan kartaa, ma garanaysaa? Marka qoladii wadaadada wadaaday u badnaayeen, niman wadaaddo oo cibaadaysta bay u badnaayeen. Marka saraakiishaba dee qaar baa cibaadaysan jiray, laakiin qoladani waxay u badnaayeen wadaadadaa la odhan jiray, magacaasay ku suntanaayeen. Marka SNMtu berigii hore groups bay ahayd. Waan jeclaan lahaa inay groupiskaas inay weli ahaadaan, oo waatan dee qabyaaladii iyo imtixaankii wixii mawjad baa dhex gashay. Marka laakiin berigaa groups bay ahaayeen, groups arday iyo intellectualka oo wada socda, macallimiintii iyo wixii iyo dadkii dee dowlad civil servicekii iyo waxaasi group bay ahaayeen oo dhinac bay ahaayeen.
Qoladii kamaanduusta ahayd.
Qoladii militariguna noocay doonaan ha noqda ha ahaadaane dhinac bay ahaayeen.
Wadaadadiina waa
Wadaadadiina dhinac bay ahaayeen. Qolo kaloo intellectualisa oo aqoon-yahan qayb ah iyo ciidamadan saraakiishan qayb ka midina calaacastaa la odhan jirayoo waxaanu ku xaman jirnay inay yihiin hanti wadaag, shuuciyiin inay yihiin baan ku xaman jirnay. Qoladan wadaadadana wadaadada lagu xantaa ya.
Guruuba saasay u
Ha, guruuba saasay. Qoladan intellectualskii ardayda iyo intaa isku xidhanna waa suufiyaal iyo waxbaa la odhan jiray. Markaa markaa guruubiyey ahayd SNMtu.
Guruubyadina waxay Siday isku raacraacayeen.
Dadka say isu raacraacayeen dabeecadahoodu ama aaminaadooda ama ya aaminaadoodu siday aragtidoodu siday isu raacraacaysay, saasay ahayd SNM. Qabyaaladii waxaan may imtixaankani waxaan may jirin.
Haye, shirki baa dhacay.
Shirkii baa dhacay. Markaa wadaadadii waa laga caajisay. Saraakiishii baa ayaa mucaarid ku noqotay, saraakiishii ayaa mucaarid ku noqotay. Marka dabadeedna waxaa la yidhi aynu chairmanka bedelno, wadaadada aynu iska bedelno. Marka wadaadadu waa ina waa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gurey baa chairmanka. I think waxaa ku xigay, I think ba maaha, waxaa ku xigay in Aadan Wadaadiid, ya Axmed Aadan Wadaadiid baa ku ya Axmed Aadan Wadaadiid baa ku xigay. Duqsina waxaan ahaa inuu ahaa baan jecelay, inuu ahaa xoghayaha, saasaan jecelay, ya raximahullah.
Shirweynihii baa la qabtay.
Saddexdiiba way naga hooseeyaan, Ilaahay haw naxariistii ka waraabiyo. Shirweyni baa dhacay. Shirweynihii markuu dhacay, Cabdiqaadir Koosaar baa la doortay ya. Cabdiqaadir markaa ina Miray shirkii uu ka qayb galay oo uu naga tegey. Muddaanu sugayno oonu jectadnay oo shirku mudduu socday. Dabeedna muddaanu ku jectadnay meesha, dee tababarkii waa dhammaaday. Dee marka da'yarta tahayna ma jeclidin weli haa dee waxaana Caynkan oo caynkan oo caynkan, ma garanaysaa?
Sii joogtid, activity aad samaysay, dhaqaaq badan.
Dabadeedna ma garanayo sheekadaasi meelay ka timi.
Axmed Mire ayaa de waa kan maanta nool, waa in la weydiiyo. I hope inaan haddii Ilaahay aanu kulansiiyanayna, waay mar qura maanaa kulmin muddo dheer ka hor kadib. Mar qurun baa Axmed Mire intuu noo yimi markii shirkii, horta shirkii buu ka soo noqday Axmed Mire.
Cabdiqaadir waxaana
Cabdilqaadir Koosar baa la doortay, chairman noqday. Axmed Mire xoog u faraxsan, waayo isagu waa gruubkii militariga ya Cabdilqaadir Koosarna dee military buu ahaa. Marka isagoo xoog u faraxsan buu noo yimi intay Axmed Mire. Markaasaa annaguna waan la faraxnay, waayo aabbahay uu ahaa markaa moogtay. Aabba Axmed maanaan ugu yeeri jirin taliyaha yaga, Aabba Axmed baan ugu yeeri jirin kontonka yagana. Deetana wuxuu ihi diyaar garooba, berrito oo baxaysaan Libiya, tababar laydiin geynaya. Ya annaka oo alaabtayadii iyo waxyagii oo dhan xidhxidhannay oo qof waliba diyaar garoobay ayuunbaa subaxnimadii la yidhi ka noqda, sheekadii ma jirto. Malaa marka malaa waxaan is idhi SNM-ta dee qoladii saraa isku qabsatay. Dee waayo Axmed iskama yidhaahdeen ya iskagama kaayay yidhaahdeen. Kolley Axmed baa sheekada warkeeda haya. Muddo sii joognay aan badnayn, waayo waxaanu sugaynay hubkii. Dee anagu waxba ma ogin, ma garanaysaa, laakiin adigu waad necbaysanaysaa sii joogiddeeda. Muddaanu sii joognay, bil damba iyo 2 biloodoo dambaanu sii joognay. Marka waxa soo ku jira processka oo waddada ku soo jira tiknikadii ugu horreysay ee SNM yeelato, wax gaadhiga ama beebee yar ama wax meelaha lagu qabto mooyaane, faqashka laga furto mooyaane, Etoobiya bixiso iyo baabuur annaku dadka iyagii dadkeenii carabaha ka xoogsan jiray ay soo iibiyeen oo Land Cruiseraaho qoryo la saaro.
Ayaaba soo
Anagu waxaa ma ogin, ma garanaysaa. Markaas maalin maalmaha ka mid ahunbaa waxaa naloo keenay niman militariya oo wada professionala, nin rida ah, nin wada ah, nin cabeeya ah, dad wada caynkaa isugu dhex jira ya oo militariya. Marka wixii militariga ka yimi ee military ahaa waxaa lagu ururin jiray laanqeyrtan Kaamhaashin iyo Xarshin udhaxaysa oo uu haysan jiray ina Habane ya Xasan Yunis Habane.
Xasan. Xasan Yunus Aban, ha.
Xasan Yunis Habane haysan jiray. Marka halkaasaa laga soo qaaday. Marka waa urur baan odhan karaa, urur technica ah ayay dee mateli karaan, may badnayn, laakiin urur baan SNM ahaan ay ugu magacownaay ama guutaba dhe, waayo annagu intaas baan waa intii ugu horreysay SNM. Deetana muddo markay inamadii nala joogeen ee waxoogay nala joogeen ayaa waxaa noo yimi laba gaadhi oo baabuurtian waaweyn ee militariga ee Maraykanka ah, Jemiska aynu odhan jirnay ee dusha qiiqa exhaustka dusha ku yaallo, oo uu saaran yahay mid walba laba qorigan la yidhaahdo afar dhuumoodkii anti aircraftka ya shilkahaynu u naqaano. Laba baabuur oo noocaasa oo aada u fiican, laba darfeesho meel dee meelna
Haye.
oo Maraykana. Jiibku asalkiisu waa Maraykan. Marka dee waa tii Itoobiyana berigii hore intaanay vershankan ay qaadanin, intay midowgii Sufeeti Maraykan bay ahaayeen.
Maraykan bay.
Marka way ka guurayeen hubkii midowgii, hubkii Maraykan iyo reer galbeedka way ka guurayeen. Marka jabhadahay siinayeen, ma garanaysaa. Saddex jiibna wayna siiyeen iyo rasaastoodii. Waa misaalkaas toddoba sideed weeyaan.
Shan iyo Ha.
Sideeddaa technica baanu kala soo baxnay Baabuli.
Haye.
Oo dayax soo baxay.
Iyadii hogaaminaya marka?
Dee Axmed Mire.
Axmed.
Iyo Maxamed Kaneeco.
Haye.
Iyo qoryihii yararaayoo dee aakeeyadiina Qoryihii aakeeyada ahaa markii waan garanayaa.
Xaggee timaadeen marka?
Dhacdo yar ba halkaa dib ugu noqonaya.
Haye.
Waxaan xidhnaan jiray oo aan kala oo aan intaan ka gashaday hooyadaydii labaad Xiisa oo Xasan Yaasiin, dulbad ba la odhan jiray.
Haye.
Waa fargal yar oo sululuxa, dulbad baa af Soomaaliga lagu odhan jiray berigii hore.
Haye.
Iminka wax la yidhahda ma garanayo.
Haye.
Oo dahaba. Deetana waan yaraa, ma garanaysaa, waan gashaday, fartayd baa ku weynaatay. Markii dambe tababarkana way sii weynaatay, way iga bixi weyday bahashi, way iga bixi weyday. Dabeedna anigoo bahashii iska hayso, dhibba igu hayso, ayaa maalmaha frustratedka uu hayay dhalinyarada ayaa dee dadkan dhalinyarada waa tan qaadkii waxaan laynagu salliday, wixii kaloo dhan bay soo dhameeyeen. Wixii kale xataa bustayaasha iyadii bay iyay ku qayileen, sidii kolba mid u xaday, Sidii kolba mid u xadayeen, ilaa kaygii ugu dambeeyey anigoo tababar ku maqan bay xadeen oy jaad soo siisteen.
Meeshu waa waxa weeyaan meel.
Marka dad aad u jaad qab, dhalinyaro aad u jaad qabxa baa nagu jirtay.
Fargalkii waa la isku.
Fargalkii baa la yidhi, "War Cumarow, maanta adaa qalan." Okay baan ku idhi, mariya Baabuli baanu tagnay. Sow galabtoo kale qoryahayagii bay iman doonaan. Baabuli malaas shan qof mise toddoba qof waxaan ahayn ayaa naga hadhay oon ogeyn, mala aan la ogeysiin. Inta kontonka iyaga intii kale inan naga baxay oo hooyadii kaxaysatay mooyaane, 49 baanu kaga soo baxnay Baabuli. Inan kaas mooyaane, inan yar buu ahaayo, kii noogu yaraa buu ahaa. Tababarkana number one buu ahaa, kaa yar number three buu ahaa. Number one, number three, saddex nin baanu number one, number three isugu ahaan jirnay inta badan.
Wanka ayaa ahaan jiray.
Inta badan nin dhintay, Cabdilaahi Binad Faytin la odhan jiray oo xoog weyna. Nin ber dhaweytana buuggii lixle soo bandhigay, ma xasuusataa? Maxay hebel Gaashaan Cadde la idhahdo, ninkaasaa adeer ruma u ahaa.
Tuugan ayaa ahaan jiray.
Tuugana ana ahaan jiray.
Isaguna tiriiga.
Isaguna kaa yarana beybuu ahaa, tirigu ahaan jiray inta badan. Dabadeedna maxaan ku idhaahdaaye, bahashii waxaan u tagnay nin tumaala oo meesha jooga. Ar bahashan ma iga jari karaysa? Haa, kelmaduu soo qado, dhag, waaba iga gooyeyba. Soo dahabku maba adkaba. Beri hore iska jari laaba hadday sidan oo bahashi way kirkirtayba.
Ku qayla dahaba fargalka.
Ah, waabay soo dhufteen oo islaan gabadh xabashiyadii bay u geeyeenoo jaadka iibisaa. Jaad gebigiisaba naga wada sii intuu noqonayo dahabkaasi. Kulli way wada waxa mala imise kiilooyo jaadaba u noqday ma xasuusto. Kulli halkii baa lagu wada qayla oo dee la kala fulo, midba inimba meel qabatay. Marka waan xasuustaayo Cumar Aadan Kaahin iyo Nuur Cabdilaahi iyo ayaan anigu meel la fadhiyey. Nin kaloo Cismaan Xirsi Guuleed la yidhaahdo oo habeen keligii naga dhintay isna, raximahullah, ninkii diintana barayba, diinta noo sii jilciyeyba weeyaan ninkaasi, Cismaan Xirsi Guuleed.
Galabtii hubka idin yimid.
Galabtii hubkiina dhaafay isagoo na tegi. Nimankii oo qayilsan oo cirka marayna, dee annaguna dee waan iskala fadhiya dee cirkaan wada marayna oo ayaanu ka soo lugaynay Baabuli. Waxoogay bay isu jiraan ilaa 3 kilomitir, 4, 5 kilomitir meelahaas isu jira xerada iyo Baabuli. Oo wax loo kacay xagga waqooyiga. Socno socno, doox weyn baa laga tallaabi jiro, durduraho kii baanu ka tallawno, meeshii baanu tagno. Maxamed Kaneeco aada u xanaaqsan markii la yidhi nimanka way qayilaa tageen. Haa, adigana ninkii qalaabaa tahay, haa, barta soo gala. Ciqaab baa horta naftana lagaga habeenkii halkeena la taagay. Garoonka xaggaa u yaaca, xaggaa u yaaca, xaggaa u yaaca, xaggaa u yaaca. Markiina lagaga dhididiyey ayuu yidhi iska kala dareera. Intii soo hadhay, toddobadii soo hadhay, qoryihii ka xushaa lagu yidhi. So waa nimankana waa nimankii soo dagaal tegey, ka xusha qoryihii. Axmed Miri iyo Maxamed Kaneeco ayaa ku yidhi qoryihii ka xusha. Mid waliba kii ugu cusbaa buu qaatay. Qoryuhu waa baali, waa la wada isticmaalay, qori cusubi kuma jiro, laakiin wax badan lama isticmaalin. Marka intii ugu fiicnayd bay qaateen. Marka waanu iska kala darano, teendhooyinka waanu tagno, siidhigii baana loogu dhuftay haddana. May waa habeen barkiiba, habeenkii fiidkii horeba. Deetana waxaanu tagnay Axmed Mire iyo taliskii baanu tagnay. Markaasaa la yidhi kuyuu galo, kuyugii baanu gallo. Sow Sacuudi Allaale iyo Sacuudi Allaale, Najiib Xaaji Ibraahim raximahullah, labadii way dhinteen. Najiibna wuxuu ku dhintay buurihii galbeedka. Yaxye Xaaji Sheekh Almiskan adeerkii ruma weeyaan, ya beeruhu ahaan jiray isaguna, beerihii Xamar buu ka soo baxay. Najiib iyo waxaan xasuustaa iyo Sacuudi Allaale iyo nin kaloo Maxamed Siciid la odhan jiray, imika meeshu ku dambeeyey ma garanaya, miyuu dhintay? Inta badan administrationkii xafiiskii Raamaale ee Dir Dhabay joogi jiray oo wuxuu ahaa kontonka iyagii ya waanay naga waaweynaayey. Saddexdaasaa soo bakhtiyaa nasiib bay sameeyeen, warqado bakhtiyaa nasiibaho waxaa ku jira 14 qori oo M14 ah, M14 kii Maraykanka ee hore, ilaa kuwan Xabashida ka doonaya iska saaraan. Marka M14 kaas wuu dheeriyey, dabana wuu leeyahy, daba dheer. Dee, annaguna qoryaanu ku xaragoonoo candhalaabiyo ama dabalaabiyaanu doonayna. Qoryuhuna sidaasay u badan yihiin, waa akee wada candhalaaba, waayo dee special force baanu nahay, nina ma rabo bahalkan dheer. Laakiin kan dheer wuxuu ku fiican yahay waa qori tiiro dheer oo akeegu meelaan wax ka dilin buu isu kan kale wax ka dilay. Laakiin annagu aqoontaasi, annagu dhadhankaasi noo dhadhankaas ma arkaynaba, dhadhankaas ma rabno. Qoryahaasaa ku dhex jira. Marka qofna ma qaadanayo, ma garas haddii la idhahdo toos u qaata, haddii la is idhahdo gacan gacan u siiyana, wuxuu odhanaya dee maxaad ii siinaysaa, kaa kale isii. Qof walba bakhtiyaa nasiib bay ka dhigeen. AK M4D, AK M4D, warqadaad la soo baxdo isku halkanay bahal ku riday. Waan galnay, bismi illahi raxmaan raxiim. Qof weliba saasuu gariirayay, waan xasuustaa wallahi, qof weliba uu gariirayay, M4D buu ka gariirayay inuu qaato. Nasiibkayga AK buu noqday. Nuur Cabdillahi ku xigay AK buu noqday.
Waa sidaa doonaysa.
Waa sida ninku mii waalay, subxaana, alxamdulilah. Yani farxad ka weyni may jirin. Booshashkii wixiina qaadanayo khasnadiyo wixiio waxaa ku xiga Nuur Cabdilaahi, nin kaloo Fagadhe la odhan jiray, Yuusuf Fagadhe raximahullah, Buurihii Galbeedku ku dhintay, aada u saaxiib ahay raximahullah, oo aad dadkan dadka ka qosliyeen ahaa oo aada u fiicnaa ayaa ku xigay. M14 baa u soo baxay. Hadduu xadka u dhow yahay habeenkaa wuu tallaabi lahaa ninkaasi murugadii ku dhacday. Iyo ninkii loo Xuseen Qaskool la odhan jiray iyo isna Buurihii Galbeedku ku dhintay oo ina Ogeesh aabihii idaacaddu ka akhrin jiray baan jecela Qur-aanka oo ka Xuseen Qaskool raximahullah. Raggaas iyo M14 baa kusoo hagaagay. I think Cabdirasaaq Juxana uu kusoo hagaagay, ma hubo. Cabdirasaaq Juxo raximahullah Hargeysu ku dhintay 88-kii yaa ina bixisay digi. Cabdirasaaq Juxo raximahullah naad isku dheero kole sheekooyinka dambena soo geli doona. Marka raggaasi haddii uu habeenkaa xadku u dhow yahay, Ha, hadduu nimankaas xadku habeenkii u dhow yahay, way geli, way soo noqon lahay.
Habeenkii sida iyo hubka ku kala qaada.
Cadhaday baalkaa ka qaadeen. Waan xasuusan qoriga dabada dheer leh, qoriga dabada dheer leh, waan ku dacaydayn jirnay. Markii dambe aanu tagnay frontka.
Waa tahay. Habeenkii markaa ma subax miyaad baxdeen?
Subaxii maanaa bixin, malaa muddaanu sii yaro joognay. Dabeetana dariis cusub iyo waxbaana la siiyey, sidaan ku soo baxnay.
Halkee timaadeen?
Markaanu Jigjiga marayno oo saadka iyagii iyo wax iyagii noo raran yihiin oo gaadhi dhan oo bustayaalaanu sidano ayay ma SNM-ta dee saas baan u malaynayaa. Weli sheekadii wax ii caddeeya ma arag. Dhowr qof waan weydiiyey, Maxamed Cilmi Galaan waa weydiiyey, yaan kala weydiiyey, waxaan kaloo weydiiyey nin kale oo dhintay oo in badan ahaan jiray DG-ga militariga oo aada u geesi ahaa, Cabdikariin Xaashi Cilmi. Marka dambe sheekooyinkayga dambena wuu soo geli doonaa ninkaas oo geesi, aada u geesi ahaa. Ninkii lixla maalintuu dhintay gumaadka la wareegay weeyaan, bir dhaweyd buu dhintay Cabdikariin Xaashi Cilmi. Dad badan baan weydiiyey, Ibraahim Dhegaweyne ma hubo, yaa saraakiishii sarsare ee berigaa joogtay. Somehow markaanu marayno Jigjiga, ma SNM-ta anu saas baan u qaatay un, ilaa iminkana saasaan u haystaa.
Jigjiga.
SNM-ta dee isku kaaya qabsatay baan jecelahay, qoladii dee kumaadkii sare. Markaa Lixle ayaa ah sekretariga ciidamada weli, ya sidaan jecelahay. Maya, Axmed Mirana waa ka nooloo, imika waa la weydiin karaa. Sheekadaasay ku dhacday. 3 cisho ayaanu waxaanu joognay Jigjiga. Inaanu ku hakanana mabay ahaynba. Banaankan iminka laga dhisay airportka Jigjiga banaan bay ahayd berigii hore. Dhinaca Kaaraamardhana waxaa ka xigi jirtay xero ay BM midhan, BM mooyaan wax kale aan oolin. Marka ma xerada madaafiicda ahayd. Dhinaca kale ee waqooyigana waxaa ka xigi jirtay, ama waqooyi galbeedna waxaa ka xigi jirtay xero, meeshu xero military miidhan bay wadahay. Waxaa ku xigi jirtay xero kale oo taangiye miidhana, taangi miidhan yaallo. Markaa meesha halkaa u dhaxaysa bannaan weyn buu ahaa.
Banaankaa degteen?
Bannaankii baa nala dejiyey. Waa December.
Dhaxanta dhacaysa waa tan la yidhahdaa diqimta baasha la yidhaha baa ka dhacda, inkastoon gaari bustayaalo sidano, laakiin weligay xataa Yurubiga kama dhicin dhaxantaa iga dhacday. Yacni waan xasuustay bahashaasi way xanuujisay, xoog bay xanuujisay. Saddexdaa habeen, 3 habeen baan bartii taagay, warna ma hayno dee kuma kumaadkayguna waxba nooma sheegin. Markaanu saddex, waayo mabaanaan arag kane Maxamed Kaneeco iyo Axmed Mire midna maanaa dib u aragba. Maalintii saddex habeenkii subaxdii dambe ee afraad eenu guuraynay mooyaane. Markaa ma waxaa la isku qabsaday halkaanu degayno, beyska aanu degayno, ma qorshaha aanu
Adu markaa qorshe waxbaa jiray oo hakadka keenay.
waxbaa jira, Qorshaha yaga la isku qabtay.
Maalinta afraad baad soo baxday?
Ayaanu ka baxnay.
Haye, xagee tagtay?
Marka waxaanu maraynay, sidaasaanu u maraynay ciidamadan degan frontka ilaa bari halka ugu dambeysa. Galbeed baan ka bilaabaynay ilaa bari halka ugu dambeysa.
Galbeed halkeed ka soo bilowdeen?
Markaa toos Xarshin baanu ka bilownay.
Haye.
Xarshin ciidamo may olin, qudhac raamariyi dee dabel weyne yaalleen baan jecelay, kumaanaan leexan, waa yaro leexsantay ya.
Haye.
Iyo dee in qorshaha marka dambe siaan laysula gartay baana kala garanaynin.
Xarshimaad tagtay?
Xarshin baanu tagnay, xoogay baanu ka yara cuncunnay. Laba inan oo hooyadood joogto na waanu kula kulannay. Markaas labadaa inan labadaba saaxiib baanu hay, nasiib wanaag.
Haye.
Aniyo Nuur baanu soo raacnay.
Haye.
Mid waa Fagadhahan, Yuusuf Fagadhahana kule buurihii galbeedku ku dhintay.
Aad iyo aad.
Midna waa Jaylaani yar oo iminka wuu noolyo, reer Hargeysa weeyaan.
Haye.
Labadaba hooyo ma isku ilmaamtina malaa way ahaayeen, ma ilmaamti bay mise habra wadaag, wax something waxbay ahaayeen. Marka kharash ba kolley loo sidaa, ma garanaysa, annaguna waan bisaaradsanay, waanu soo raacno kolley waxbay dee islaamihii oo waanu yaro faqdaynay, ma garanaysaa, iyo Cumar Aadan Kaahin.
Haye.
Cumar Aadan Kaahin kan iminka jooga. Saddex shantayadaasaanu ahay.
Haye.
Saacad mise 2 saacad baa nala soo siiyey, annaguna waan kusoo dhuuban. Xarshin baan dub soo gallayoo deetana waxbaanu ka cuncunnayoo habeenkii miyaanu seexanay? Maanaan seexanin, waxaanu seexanay Laanqeyrta.
Haye.
Habeenkii galabtii baanu ka baxnay, Laanqeyrtaanu seexanay habeenkii. Habeenkii halkii baanu seexanay. Waan xasuustaa waxaa noo yimi Maxamed Cali gaadhigiisii. Maxamed Cali xaggu ka yimi ma garanayno, meeshuu ka yimi ma garanayno. Subaxnimadii baanu aragnay Maxamed Cali gaadhigiisii, gaadhi baroon oo wata, gaadhi Land Cruiser oo baroon saaran yihi. Dabeedna subaxnimadii markii aanu quraacannay ayuu na hor galay. Markaa kolonyada inta badan normally militariga waxaa ka horeeya gaari la yidhahdo gaadhiga doonyada ama doonyada sahanka la yidhahdo. Markaa gaadhigaasuu noo noqday Maxamed Cali. Mudduu kaa go'aya, ilaa kilomitr buu kuu jirsanaya, ma garanaysaa? Markaa gaadhigaasuu ahaa Maxamed Cali. Sidii baanu ku soo soconnay, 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 soconnay. Waa Macaddo maaha tuulada oo dhinaca qaaxo ah, oo qaaxa waxa xagga weliba xadka uga daadegsan. Waxba uji waddadaasaan raacaynay, ma garanaysaa, qaaxee dheer. Markaa dhinaca bidixda oo xagga ka xigta oo dhir jiqa ah halkaasaanu degnay, oo dee busha caadiya ah. Habeenkaan halkaasaanu seexanay. Subaxnimadii dambe aanu ka soconnay. Subaxnimadii dambe casar gaaban ayaanu Aadan Maayaro tagnay. Waa halkaan ka soo galay, anuu ma garanayo. Casar gaaban baanu Aadan Maayaro tagnay. Marka dadkaa aanu dhexda ku sii maraynay iyo tuulooyinkaas way nagu faraxsan yihiin dee. SNM-tiyo dee dowladda oo gaadi wadata, baabuur gaashaaman oo wada quuf shiraaq ku wada xidhay oo aan la garanayn waxay saaran yaa, kulli waa wada jiq.
Haye.
Iyo siigadina way nagu soo dhacdo, koor Koor qabaley la yidhaahdo Itoobiyaanku bixin jireen oo kuwan helmetka koofiyadda leh, koofiyadaha leh, oo deetana indhuhun baana muuqda oo khatar dee.
Nooc kale. Haye.
Dadkana xoog bay noogu farxeen. Dadkana in la tuso waa la doonayay, oo dee si way baanu xadka yaan u maraynay qaaxo.
Dadka Niyadooda dadka la dhisay.
Ha Niyadooda, moralkooda lasoo yaro kicinayo, dadka beebeeye iyo waxbaa nafta isugu keenay oo faqashtaasaa adoo isku laba rogtaa marka meelaha tuulooyinkeenna ay baabi'inayso. Aadan Maayaraan habeenkii seexanay mise gaash mise Daalaco. Daalaco markaa waxaa ku yaala laba xero oo waa xero yar iyo xero weyn.
Xerada weyn waxaa haysta, intay nambarkoodu ahaa ma garanaya dee, way nool yihiin ba raggii haysta. Waxaa isaga hooseeya Ibraahim Dhegaweyne iyo Axmed Weys Cadde. Saraakiil badanna way la joogtaa.
Oo haysta marka Dhegaweyne haysta.
Dhegaweynaa haysta, Axmed Weys Caddena uga hooseeya. Saraakiil badanna way la joogtaa oo xeradaa way la joogtaa, oo guulo badanna frontkaa ku beegan ee ballaadhan way ka soo hooyeen. Ya laga bilaabo Duruqsi xagga kana ilaa Jenyalaaye waa distance maxaan ku qiyaasi karaa 80 kilomitr meelahaas. Waxaa igu maqaalo ahayd oonu berigaas horta Xaaji Saalax way ku dagaalameen. Xaaji Saalaxdii aanu ka tallawnay way ku dagaalameen ciidankaasi, oo guul weyn bay ka soo hoyeen. Intay ciidan yaroo unuga hoos sahana intay direen ayaa ciidankii faqashtii ay kulmeen. Faqashtii sahankii faqashtii sahankii SNMtaa wada kulmay, halkii bay ku dagaalameen. Faqashtii markiiba way soo gurmatay. Dee Goroyaxun baa waxba u jira, xagga kalena Janyala iyo waxba uma jira. Dee labadii dhinac way kaga soo gurmatay iyo Duruqsi waxba uma jira, wax badan uma jiraan. Wixii bay kaga soo gurmato labadii, ma laba inan baa la dilay mise midna waa la qabtay, midna waa la dilay, ma xasuusto. Aanu dee anugu maanu ka maqnayna sheekadu siday nagu soo gaadhaysaba. Deetana ciidankiibaa gurmaday Daalacad jooga ee Dhega Weyne iyo Weys Cadiye xoogga ah. Markaa Dhega Weyne uu ku dhaawacmi doonaaba. Gacmo miyigana berkeduhu gacmo dhaadheero iska tarajay yara ayay leeyihiin. Markaa ciidankii deegaankii Gaasdhegole aynu naqaanay, anu ma idhahda Gaasdhegole, waxaan naqaanaa Gaasdagaalyahan baan u aqaanaa, oo dee dadkaas haddaan la haysanin lamama waddanka lama xoreeyeene. Maxaan ku idhahdaaye, dadkaasoo abaabuleen oo deegaankiiya iyo SNMT baa iskaashaday. Galabtii casarkii faqashtii oo libin ku garaarayso Jeeyalaayo ku socota, oo malaa laba gaari mise saddex gaari oo buuxa ah oo dhaanto tumanaya ayay bartii u galeen, iyagii dhowr gaari oo technical bebeeyala wax kasta leh dam bay ka dhigeen. Wax badan malaal kaaraa ka noqdaan malaynaya say sheekadu nagu soo gaadhay. Dhega weyne ugu dhaawacmay markii dambe, laba Kaariye malaa waxba kusoo baxay, sidii bay kaga baxeen. Marka ciidankaas waxay ka gubeen malaa faqashta. Mar waa nima jiidda faqashtu waxay ka mamnuucday ciidankeedii xilligaas inay gaadiidba ku socdaan. Hadda gaadiidba inay ku socdaan, gaadhigii Gaadhigii may gaadhigii baxaba miinay u dhigeen, gaadhigii baxaba miinay u dhigeen.
Soo gaadhay.
Gaadhigiis yidhaahda sahan SNM ka daba tagba miinay u dhigeen, uu qarxaa, uu qarxa. Malaa 40 gaadhi bay muddo 2 bilood 3 bilood kaga gubeen. Faqashta waxay ka mamnuucday inay gaadiid lagu baxo, waa Duruqsi ilaa iyo Jenyalaaye distanceka. Marka ciidankaasoo libaaxiyaa oo ayaa halka meesha degan, Daalaca degan.
Kuwii baa u tagtay.
Ciidan kale oo arday ciidanka iyagii
300 idinka yimid.
300 ee naga yimi ayaa dee dadkii arday ma u badan yihiin magaalo ku noola. Dee inanka reer Hargeysana way u badnaayeen. Horta sheekada ku yara noqonayaaye dhaliil maaha, ma garanaysaa, laakiin waan ka xumahay, ma garanaysaa, ardaydii Burco ka baxday ee marna la baxday waxaan 10 ahayn way naga soo wada noqdeen dhammaantood. Reer Hargeysa saas may ahayn. Taariikhda runtaa laga sheegaa, ma garanaysaa, bilaahi awooddiisa. Marka ardaydii Daalaco aan ugu tagnay wax yar bay ahayd. Marka ardaydii dee Hargeysa, reer Hargeysay ardaydii u badatay iyo ilaa kontomeeyadii nin ee laga ururiyey tuulooyinkaas iyo waxaas. Marka ciidankaa waxaa la dejiyey Baalidhay uu la soo baxay intay Axmed maye intay Aadan Dhamac.
Aadan la soo baxay.
La soo baxay. Deetana inanka dee hooyadii Hargeysa intay ka timaado Baalidhay waa bayska ugu shisheeyey markaas ayay ahayd SNM, uguma tegi karaysa dee. Duruuf baa jirta, duruuf baa timi. Inankii Baalidhay u dhashay haddii dee qof uu garto oo uu jaad ka qaado ama wax ka qaado ama Burco qof uga yimaado ama lacag looga soo dhiibo, qofkii kale dee waad yartayna markaa ma ogtid.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxaad soconaysaa meeshan deegaankaagii ma waxbaad istusaysaa, ma garanaysaa, ama yar ama adigoo waxba istusay, waxaad soconaysaa meel dadkii aad garanaysay ay ka dhow yihiin tag.
Odhanaysaa.
Tag Markaa somehow ciidankii way kala jabeen.
ku beegmay deegaankaaga.
Ciidankaygii halkaa joogay oo duruuftaasina ay ugu badan tahay waxa kala jebiyey.
Aad iyo aad.
Duruuftaa meesha taallay SNM inta badan ciidan kastoo tababara, ciidan kasta oo soo baxa waa la odhan jiray ha la isdhaafiyo.
Wixii galbeed u dhashay beri hala geeyey, galbeed wixii bari u dhashayna galbeedka hala keeno. Marka way ku adkaan jirtay dhinaca walba inuu qofkii dee wuu inuu duruuftiisii inuu ila wax ila SNM-ta kofargarayn maysa, ma garanaysaa, oo dagaal shacab buu ahaa. Marka qof waliba wuxuu is odhanaya halkii dee nolol wixii noloshaadii cid halkaad ku tiirsanaan lahayd ama war ama familigaagii dee xataa halkaad ka ogaan lahayd ka agdhowow. Duruuftaasaa jirtay oo aan la iska qaran iska dhatiri karay. Duruuf kalena way jirto, jiilaalka markay noqoto deegaankeena reserve area la yidhaahdo dadkeenu degan yihiin, dee halka biyo ugu dhibo waa Burco, siiba gobolka Togdheer hal inta ku beegan Baaldheena deegaankaasay ku beegantay, biyo waxa ugu dhow Burco, xagga kalena meelaha waxa ugu dhow Awaare ya ayaa biyo ugu dhow, biyo ceelalade riigaga ya biyo ma jiraan, waa berkadaha yar waxa uu Ilaahay u geliyey roobka, xoolo badanna way joogaan. Marka qofkii waa la kala tirsan jiray dee, marka ciidankiina 300 oo nin yihiin tuulo yar culays weyn bay ku noqonaysaa dee. Sidii faqashtiina maaha iyo xabashidii oo intaasoo berkadood mar qura qaadan jirtay maaha, ma garanaysaa? Marka waa inay kaltamaan. Marka marba marka dambe biyo way soo yaraanaya dee, qof xoolihiisii yaraa biyo u iyo reerkiisii yaraa ee miyiga joogay biyo u waayey, biyaha inta yar haystaa markay berkadii haaf noqoto dee wuu ku diidaya, ma garanaysaa? Marka waana logic, ma garanaysaa? Dee nimankan yararna waa niman magaalo ku nool, waxaan ba rijaal qabaa'il ba berkadaanu ilaalinayna waxaasaan odhan jirnay annaka, iyagan baa odhan jirnay. Marka way kala jabeen markay jiilaalkii noqotay ee duruuftiina yara adkaatay, bay kala jabeen. Wixii galbeed ahaa oo dhan galbeed bay soo qabteen, iyagaana u badnaa ya ardayda ha way ardaydu reer Geesay u badnayd.
Idinkuna waa idinkan tegay.
Annaguna waana kan, annaguna socodka nahay markan. Marka ciida intii ka soo hadhay daalaca deegaankaas la odhanayay way ka soo jeedaan ee ardayda ahayd, halkanay timi, daalacay timi.
Idinkuna daalaca degteen.
Markaa daalaco ayaanu degnay.
Waay, sheekada halkaasaynu kasii wadan. Qaybta runtii daawadayaal lixaad inta ayaynu ku joojin doonaa, intaynu qaybta kale isugu iman doono waxaan iskaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.